Asalaamu calaykum. Mardhow waxaan dhameeyey shaax la idhaaho matcha tea. Asalaamu calaykum. Kan waxaa la dhahaa heedha Unimate. Waa kan Unimate herb, macaan waayeen, subxaan Allah, very delicious wallahi. Iyo subax iyo duhurna waa cabi kartaa. Dadka doonaya inay cuntadooda maamulaan, dadka doonaya inay gaajadooda ilaaliyaan iyo dharagooda ilaaliyaan, ama dadka doonaya hormoonka dharaga iyo hormoonka gaajada inay systemkiisa kusoo celiyaan. Anakoo dhan waxaan ahnay bani aadan wada hormoon baana maamula iyo bacteriana maamusha. Hormoonkan iyo bacteria daryeel, daryeel iyo jacayl ayay doonayaan, walaalo, magaratay? Anigu waxaa la dhahaa Marian, waxaan ahay physiotherapist. Waxaana shaqadayda ahayna waanu ka hadlaa ee ku saabsan caafimaadka. Sabab leana waxaan arkaa dad badan inay dadka Soomaaliyeed been u sheegaan, si daacadana informationka dhabtaana ma siiyaan, siduu bani aadanku choice u qaato oo ikhtiyaar u qaato wadadee ayuu doonaya inuu maro. Anigu kama soo horjeedo heedhe inaad dadka wax la siiyo faa'iideynaya, laakiin waxaa kasoo horjeeda dadka aqoon la-aantooda ina la isticmaalo oo la adeegsado oo ganacsi laga dhigo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku dhaho heedhe ee dadkan idhaaho Unimate ba kasoo horjeedaa, anu kama soo horjeedo Unimate. Anigu waxaan kasoo horjeedaa heedhe aqoon la-aanta baa kasoo horjeedaa. Ani waan aaminsanahayna inay Unimate ku anfacday, ani waan ku faraxsanahay inay Unimate Balance ku anfacday, walaakin waxaa jirta wado ka rakhiisan. Imika bahalkan heedhe shaaxani waxa weeyaan $20 malaha. Dayib, in badanna wuu ku haynayaa, in badanna waa cabi kartaana, waana kusoo celcelin kartaana. Dadku heedhe waa inaa choice la siiyo. Hadafkayga labaadna waa maxay? Ka lacagta heesta iyo ka aanan lacagta haysanba inuu chance helo uu caafimaadka usoo dhawaado, uu caafimaadka uu fahmo, uu caafimaadka aanu ka quusanin. Dayib, lacag hel ama lacag ha haysanin, bani aadan kasta xaq buu u leeyahay inuu garto sideena caafimaadka u helaa. Unimatadan hedhe iyo ayaan cabaa marmar, iyo waxaan cabaana matcha tea. Unimate iyo matcha tea waxa weeyaan sharaabooyin, waa shaax, waana maxaa dhahaa dhir cagaara ood cabaysid oo hormoonadaada hagaajinaysa aad iyo aad. Markastana waxaan ku dhahaa dadka, haddaad doonaysid inaad naftaada ilaalisid, hormoonkaaga hagaajisid, waa inaad soontid. Xataa soonku wuxuu leeyahay, maxaa la idhaahaa, xilli la soomayo iyo xilli aan la soomeyn. Hormoonadana waa in la garto xilliga jirkaagu anfacayo soonka iyo xilliga jirkaagu aanu anfacayn soonka. Dayib, Unimate Balance waxay ku leedahay cudur kasta wuu daweeyaa, laakiin dad badan baa jirta oo soonku dhibayo, dad badan baa jirta oo soonku kasii darayo oo cudur u keenayo, dumar badan baa jira oo kari kareen inay maxaa lahaa soomaan. Leesh? Liana hormoonkooda iyo jirkooda ma naasibayo. Dumarkaasi waa inay gartaan heedhe hurdada markay kasoo kacaan 30 mirar gudaheed waa inay cunto cunaan. Dumarkaasi noo ayo? Waa dumarka heesta nerve system issues iyo hormoonadooda u khalsan tahay, stressku ay kaciyey, ma garatay? Dumarka leano stresska uu kiciyey cunto fiican ma cunaan. That's why heedhe ma odhan karno dawo keliya ama wax keliya la iibiyo ayaa wax kasta daweyn karaa. Dadkeenuna ma garanayaan, aqoonta intaa dheer uma laha, fahanka intaa dheerna uma laha. That's why waa kasoo horjeeda in la yidhaaho waxaa iibso sidaad meel ku gaadhid, laano adiga ma garan dadka ku dhegeysanaya waayo. Dadkuna waxay ku leeyihiin haa, dhibtaasi way haysaa, dhibtaasi way haysaa, dhibtaasi way haysaa, dhibtaasi way haysaa. Day marka dhibtaasi ku haysaa, maxaa keenay? Ma ogta waxaa keentay? Waa maya, ma garatay? Waa maya. Laakiin idinku heedha waxaan rabaa inaan naga badbaadiyo dhibaato aad naftaada ku ridaysid. Haddaad u aragtid xaasidnimo iyo haddaad u aragtid heedha inaan qof ganacsigiisa ka xumeynayo, then walaalo, shade on you, adigaa dhibaato isku keenay. Anigu leano waxaan u noolahay u joogaa biidni Illah wacyigelinta iyo xumaanta dadka bulshada Soomaaliyeed in laga joojiyo iyo beenta in laga joojiyo. Farta baleega fayuni maanta aniga kama soo horjeedo walaal, caqligiinu aad buu u kooban yahay. Ani waxaan arkaa Soomaaliya dhan baan arkaa, Soomaaliya dhanna waan u hadlayaana. Dadka hadalkayga ku raacsan waa ahlan wasahlan, dadka hadalkayga kasoo horjeedana kusoo qor adigoo ixtiraam leh oo caqligaaga qaba, ma fahantay? Kusoo qor hoosta su-aalkaaga, laakiin adigoo hinaas kugu jirto iyo dagaal kugu jirto iska aamus, sidaana dembi u helin. Saasa kula talin lahaana. Ganacsiga lacagtu waa sahal. Soomaaliduna heedhe anu waan ka daalay inaan arko Soomaali lagu ganacsado aqoon la-aantooda. Aad baan uga xumahaynaa, waana kasoo horjeedaana. Caanaha lo-da jooji, burka cad jooji, sonkorta jooji, saliidda cadcad jooji. Deetana markaa 50% waa usoo dhawaatay caafimaadkaaga.
Soonkana badi. Hadduu soonka ku dhibana, usoo jeeso jirhkaagana. Hadduu ku dhibayona, jooji oo cunto cun. Maxaanad cunaysaa? Protein, fiber iyo fat. Waxaad cunaysaa khudaar, waxaad cunaysaa salad, waxaanad cunaysaana protein. Proteinka waad garanaysaa, hilib ama ukun ama beed. Iyo waxaanad cunaysaana hedha subag. Subaga waa maxay? Subaga lo'da, subaga adhiga, subaga xoolaha oo dhan, lafta xoolaha iyo subagiisa iyo maraqiisa, saliidda maxaa la dhahaa, saytuunka, olive, saliidda qumbaha, saliidda macsarada. Intaa ku ekow, wax kalena ha taabanin. Cuntada dibadda aad ka cunaysid jooji, jimicso. Ya jimicsi jirhkaaga naasibaya waa inaad jimicsatid. Haddaa xanuunsanaysidna, waa jimicsi xanuunkaaga naasibaya. Jirhkaaga kor ha geenin, hoosna ha geenin. Jimicsi yaroo ku caawinaya inuu hormoonkaaga iyo bakteeriyadaadu hagaagto samee. Maxaa kale ku daraysaa caafimaadkaaga? Waxaanad cunaysaana hedhe kaabashkii la khamiiriyey, waxaad cabaysaana caanaha fadhiya ee la khamiiriyey ee la dhaho kefirka waad cabaysaa, kimchigana waad cunaysaana. Waxyaabaha markaad cuntid hedhe, maasha Allah baad noqonaysaa maskaxiyan iyo nafsiyan iyo jidh ahaan. Waxaad noqonaysaa qof dhisan. Ma hadal adag ba? Ma hadal adag. Asalaamu calaykum. Like, follow and share haddaa ka hesheen. Asalaamu calaykum.